كتاب الله أحيانا وبالتوحيد أوصانا، ففي قرآننا نور يضيء ظلام دنيانا.
الحمد لله والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Waa casharkii 81aad, qeybtii labaad ee dhisidda ubadka jidhkooda ee barnaamijkeenii barbaarinta ubadka. Waxa aynu bilownay oo aynu dhisaynaa ubadka jidhkooda. Casharkooda hordhac buu ahaa. Maanta waxaynu bilaabi doonaa, insha Allahu tacaala, bal hadda noocyada ama siyaabaha markaa loo dhiso ubadka jidhkooda. Marka dhinaca weliba marka la siinayo waxyaabaha jimicsiga ah marka ama sportska aynu idhaahno ayaynu insha Allahu tacaala ka bilaabi doonaa casharkan iyo casharada ka dambeeyaba. Marka waxyaabaha sportska ama jimicsiga ubadka waa maxay la siinayo si jidhkooda loo dhiso aada bay u fara badan yihiin. Maanta hal mid baynu insha Allahu tacaala ka warami doonaa. Waxaynu noogu soo horeysiinay inta badan waxyaabaha ku nabigu uu sheegay caleyhi salaatu wasalaam, marka saxaabadu ay sheegeen. Ka koowaad waxa weye waxaa loo yaqaano asibaaxa marka, ama waxa la yihahdo markaa dabaasha. Cumar bin Khadaab radia Allahu canhu waxa uu lahaa, yacni ubadkiina waxaa bartaan yacni dabaasha bara iyo markaa shiishka iyo markaa waa maxay inay fuulaan markaa fardaha oo ay koraan. Saddexdaasu markaa waa maxay ubadka waa in la baro. Waxaa jira waxyaabaha ubadka ay ku tababartaan oo jimicsiga ah oo runtii ilaa xataa markaan hadda xilligan ay sameynayaan ilaa xataa mustaqbalkooda ay aada ugu sii baahdaanba oo aada usii caawiya, isla markaana waa maxay dee jirhkoodana waa maxay aada u koriyo, aada u dhisa, markaana waa maxay quweeye oo awood badan siiya murqahooda. Waxyaabaha waxaa ka mid a baa la markaa dabaasha. Dabaashu faa-iidooyin badan bay leedahay. Waxaa ka mid a baa la ta koowaad taqwiyatil jismi, marka macnaha inay improve ku sameyso ama ay koriso jirhka qofka. Sidoo kale waxaa ka mid a baa la yidhaahdaa dee muscleskan ama murqahan qofka ku jira ee ilmaha yar ama ku jira qofka caadiga ku jira, macnaha iyadoo sidooda halka u yaala macnaha koritaan ma sameynayaan, markaa ma adkaanayaan ilaa haddii waa maxay dee laga shaqaysiiyo mooye. Marka xagga muscleskan waa maxay way adkaysaa baa la dhahaa. Sidoo kale waxaa ka mid a baa la markaa fawaaidda marka ay leedahay dabaashu, marka macnaha ma kordhiso keliya baa la yidhahdaa qofka jirhkiisa ama murqihiisa, ee waxay qofka waxay xataa bartaa oo ay ku tababartaa in waxyaabo badan ama duruuf badan u adkaysto, marka sida waxyaabaha qabowga, meelaha qabowga oo jawiga qabowga oo kale, xanuunada oo kale. Waxyaaba xataa wuxuu sameyn kara inuu meelo badan waxa qofka uu kori karo bay ka caawisaa. Waxay kaloo waa maxay qofka baa la bay ka caawisaa oo ay u adkaysaa macnaha dhiiggiisa, marka macnaha blood pressurekiisa waa maxay sidoo kale waa maxay ka saacidaa. Waxay ka saacidaa qofku waa maxay macnaha waxaana yidhahdo markaa stresska oo kale, ama qofku waa maxay inuu dee daalo ama tacab, marka waxyaabahaas oo kale dhan qofku qof fresh buu noqonaya. Marka waxay ka saacidaa oo kale baa la qofka dee caafimaadkiisa caadiga bay xataa caawisaa, macnaha dee weightkiisa, wadnihiisa oo kale, samabadiisa oo kale, waxyaabahaas oo dhan waa maxay aad bay waa maxay dabaashu qofka ay uga caawisaa. Marka haddaba waxaa jira aan kusoo koobeynaa waxyaabaha yare loo baahan yahay waalidku marka inay ilaaliyaan. Kow waxaa ka mid ah horta inay meel dabiici oo fiican marka ubadka ay geeyaan, sida dee badaha oo kale, webiyada oo kale, barkadaha yarar oo kale. Weliba dee khaasatan xilligan la joogo waxyaabaha dadku dabaashan waxaa loo yaqaana waxyaabaha yar swimming poolka la yiraahdo weeye. Waxaa kaloo baa iyadana muhiima lambar laba ah, macnaha in caado looga dhigo oo dee waqti waa maxay kasta waa maxay ubadka loo joogtay markaa loo sameeyo, hal maalin keliya aan dee la geyn. Waxaa kaloo muhiim baa waa maxay markay sameynayaan in ubad kale waa maxay ama saaxiibada oo kale intay isla sameeyaan ay wada tagaan meeshii. Qodobka muhimka waxa weeye biyaha marka la tegayo waa maxay waa inay biyo waa maxay iyaguna nadiif yihiin, marka waa clean markaa yihiin. Waayo waxa laga biyaha dee badaha ku jira inta badan waa maxay disadvantage-kooda ama waa maxay riskigooda ayaa marka aada u badan, macnaha khasaaraha ay marka ay leeyihiin. Waayo biyaha waxaa inta badan waxa ku jira chlorine ku jirta, waxaa inta badan qofku waxay ku keentaa ama ku sababtaa in macnaha skinkiisa waa maxay marka inuu dee qaleyl u noqdo, ama indhaha waa maxay inay cuncunaan qofkii oo kale, ama in xataa madaxu xanuuno oo kale. Waxyaabaha muhimka waxaa ka mid ah baa biyahaas waa maxay milixda ku jirta ubadka yar waa maxay in aada looga ilaaliyo, ma maxay dee aanay waa maxay aanay markaa cabin oo iska ilaaliyaan. Waxaa kaloo muhiim ah marka swimming poolka oo kale ubadka la geynayo oo kale, dee waxaa laga yaabaa maxay meelaha qaar aan nadiif ba ahaynba, oo waa maxay dee wasakh bini aadan lagu daro oo kale, ama jeermis ay leeyihiin, ama wasakh xayawaan oo kale. Kuwa waa maxay waa in markaa laga fogeeya baa la markaa, waayo haddii kale waxay keenayaan marka xanuuno aada u fara badan.
Oo infectionsku markaa ka mid yihiin dee maqaarka, sidoo kale indhaha xanuun ku keenayaan, dhagaha xanuun ku keenayaan, caloosha bay xanuun ku keenayaan ku dhacaan. Sidoo kale waa maxay meelaha neefsasho qofka ka neefsanayo oo kale ayay markaa waa maxay infection ku keenayaan. Marka mar waxaa muhiima swimming poolka qofku ilmaha yar u geynaya inuu markasta nadaafadiisa waa maxay uu aada u ilaaliyo. Kaasi waa qodobka koowaad ee ubadka waa maxay aynu ugu jimicsinayno ama aynu u dhisayno jirkooda. Markaa casharada dambe ayaynu insha Allahu tacaala kasii warrami doonaa kuwa kale. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclaa wa aclam.